Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Ciid wanaagsan, galab wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 21-ka bisha Julaay sannadda 2021-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya oo sheegay inay u dhow yihiin inay soo afjaraan wejiga koowaad ee duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudug, ciidamo badanna ay halkaas ururkaasi uga dileen.
Yoonkii shalay iyo daraad marka la isku daro 76 baa ka dhimantay nimankii argagixisada ahaa. Waxaa ku jira shakhsiyaad caan ah, qaarkoodna ajnabi yahay, qaarna ay Soomaali yihiin baa ku jira.
Ugu yaraan 16 qof oo u badan dad ku safrayey tareen dhulka hoostiisa mara ee magaalada Zunzi ee waddanka Shiinaha oo ku dhintay daadad xooggan oo halkaasi ku dhuftay. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiyana waxa uu sheegay inuu sugayo oo keliya amarka hoggaanka dalka si ciidamadiisa ay mar qura u galaan dalka gobolka Tigraay ee gobolkaasi. Halka baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida waddanka Itoobiyana uu meelmariyey sharci lagu xakameynayo musuq maasuqa saraakiisha dowladda. Haddaba sharcigaas muxuu kusoo kordhinayaa la dagaalanka musuq maasuqa ee deegaanka?
Bayaankani wuxuu ku soo kordhiyey in ay noo suura gasho in aanu xubnahaas hantidooda diwaan gelino, kadibna la hayo xogtaasi si musuq maasuqa loola dagaalamo, islamarkaana looga hortago haddii qofkii musuq maasuq ku dhici lahaa ama wax lunsan lahaa.
Iyo barnaamijkii Tusmaha Nolosha oo dabaaldegii ciidda awadeeda ee shalay aan maanta idiin soo gudbin doono. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna aan la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned Cabdulfataax. Shiinaha ayaa weeciyey halistii ahayd biyo-xireenka ay dumin rabeen daadadka ee gobolka Henaan. Ciidamada ayaa u isticmaalay waxyaabaha qarxa biyo-xireenka iyo heetaan si ay u furaan, si biyaha ay u helaan meel ay ka baxaan ee dhanka dambe ah magaalada Luoyang. Talaadadii dowladda ayaa ka digtay in biyo-xireenku uu wakhti weliba oo xilligaasi ah dumi karo. Tirada dadka ee sida rasmiga ah loo ogyahay inay u dhinteen daadadka ka dhacay Henaan ayaa kor ugu kacday ilaa iyo 25 qof. Dad badan ayaa dhintay kadib markii ay fatahaaduhu ku xanibeen tareen mara dhulka hoostiisa xarunta gobolka Zhengzhou. 200,000 oo qof oo dad ah ayaa laga daadgureeyey magaalada.
Daadadku waa kuwo xooggan oo dad badan ayay qaadeen. Dad kooban oo dadka ka badbaaday daadka ka mid ah oo carruur ku jiraan aad baan u daalannahay oo waxaanba ku sigannay inaan isdhiibno. Waxaan ku dhegnay biraha, taasoo nagu keentay dhaawacyada gacmaheenna ka muuqdo. Haddii aan birahaasi xajisan lahaynna, daadku waa uuna qaadi lahaa.
Golaha wasiirada Jarmalka ayaa u ansixiyey 235 milyan oo dollar oo gargaar ah goobaha uu saameeyey daadadka, taasoo keentay ugu yaraan inay dhintaan 170 qof. Maamulada gobollada ayaa helaya saamigooda, iyadoo qoys weliba uu saameeyey ay si deg deg ah u helayaan in ka badan $4,000. Waxaa jira dhaqaale dheeraad ah oo loo qoondoon doono shaqada dib loogu dayactirayo dhabbooyinka iyo buundooyinka ay waxyeeleeyeen daadadka, kuwaasi oo ah kuwii ugu xumaa taariikhda 700 ee sano ee lasoo dhaafay. Madaxda dowladda ayaa sheegaya inay ku guda jiraan howlgallada lagu baadigoobayo dadka maqan. Boqolaal qof ayaan weli la tira koobin, laakiin waxyeelada ayaa laga ogaan karaa tirada dhabta ah taleefanada gacanta. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay inay qiimo dhaca ku yimid lacagta Yemen ay wax aan macquul ahayn ka dhigtay nolosha dadka ku nool koonfurta, kuwaasoo awoodi waayey inay gooyaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah nolosha sida cuntada. Lacagta riyaalka ee Yemen ayaa markii saddexaad qiimo dhacday muddo ku dhow sanad, iyadoo sidoo kale dhibaatadan ay uga sii dartay markii lacagaha qalaad ee adag ay yaraadeen. Hay-adda gargaarka ee Guddiga Caalamiga ee Badbaadada ayaa sheegtay in lagu khasbay inay cuntada iska daayaan ama ay kabid ku sameeyaan cuntooyinka raqiiska sida rootiga oo kale. Ka gada 6 sano oo dagaal sokeeye ah, dad badan oo reer Yemen ah ayaa qaati ka taagan, iyagoo iibiyey dhammaan waxyaabahoodii qaaliga ahaa ee u keydsanaa. Saddex meelood laba meel dadka reer Yemen ayaa ku tirsan gargaarka hay-adaha. Shirkadda samaysa talaalka cudurka COVID-19 ee Pfizer BioNTech ayaa sheegtay inay bahwadaa ku noqonayaan ka wada shaqaynta tallaalka shirkad laga leeyahay dalka Koonfur Afrika si tallaalka loogu sameeyo dalkaasi.
Shirkadda Biovac ayaa lagula heshiiyey in alaabta laga keeno Yurub lana keeno dhanka dalka Koonfur Afrika. Haatan shirkadda Koonfur Afrika ee sameynaysa tallaalka waxay ku jirtaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay wax ku soo saarayso. Biovac ayaa lagu wadaa inay keento tallaalkeeda suuqyada dabayaaqada sanadkan. Waxaa la rajeynayaa inay soo saarto sanad weliba 100 milyan oo xabo oo tallaal ah. Ugu dambeyn, saraakiisha caafimaadka ee Bangladesh ayaa mar kale dadka dalkaasi ku booriyey inay ilaaliyaan shuruucda iyo tallaabooyinka looga hortegayo cudurka COVID-19, maadaama dad malaayiin ah ay uga socdaaleen magaalada caasimadda iyo dhanka tuulooyinka. Waxaa jiray saxmad dhanka jidadka ah marka laga baxayo magaalada caasimadda ee Dhaka, iyadoo dadka baabuurta ka shaqaysta ay fursad ka heleen dabcinta shuruucda qaar maalmaha ciidda. Dad badan ayaa lagu raray si xad dhaaf ah baabuurta. Bangladesh ayaa qaaday xanibaaddii lagula dagaalamayey coronavirus ciidda awgeed, inkastoo sare u kaca caabuqa cudurka uu aad u sarreeyo. Masaajidda ayaa waxaa laga dalbaday inay ilaaliyaan shuruucda xanibaadda iyo kala fogaanshaha bulshada, laakiin waxaa jira warar sheegaya in inta badan dad fara badan oo gaaraya kumanaan tegaya masaajidda ay jebiyaan sharciyada. Kuwo kale waxay sharciyada ku jebiyaan suuqyada. Bangladesh ayaa laga soo warinayaa dhimashada coronavirus ku dhowaad 200 oo qof maalin weliba, taasoo uu keenay nooca Delta ee cusub. Intaas waxaa inagu dhan warkii aan dib idinkugu celiyo Cagayare iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Siciid Xasan Anteena, aad ayaad umahadsan tahay. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay dhowr iyo 70 ka tirsan ciidamada Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil ajnabi ah ku dileen duulaanka lagu hayo saldhigyadooda ku yaala gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Haddaba taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo hogaaminaya duulaankaasi ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug, oo waraysi gaara siiyey BBC da, ayaa waxa uu sheegay inay ku dhow yihiin soo afjaridda wejiga koobaad ee duulaankooda. Jenaraal Tahliil waxa uu kaloo ka warramay doorka taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, uu ku leeyahay dagaalka ka socda Mudug. Dhowr dagaal ayaa waxaa haddaba laga soo wariyey aagaga ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ee Bacaadweyn iyo Camaara. Haddaba Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxa uu warramay waryahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo marka hore weydiiyey wararkii ugu dambeeyey aagga ay dagaaladu ka dhacayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay.
Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaanoo fursadda ka faa'iidaysanayo inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka dhulka, inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Marka ku xigta haddaan usoo laabto jawaabtaada, ciidanka dhulka, ciidanka biliiska, ciidanka nabad sugidda, daraawiishta heer gobol, ciidamada shacabka ama ciidamada aanu bixinay ciidamada deegaanka ee shacabka oo runtii ayaguna qayb weyn ka qaatay, ciidamadaas oo dhan baanu abaabul ku samaynay. Ciidamadaasu waxay saddex wajaha ayay ka soo weerareen cadowga. Wajahadda Camaara waa ka yimaadeen, wajahadda Wasilla waxaa ka yimid laba ciidan oo dhinacna kor maray, dhinacna dhinaca xeebta maray, dhinacna dhinaca bartankaa soo maray. Waxaanu ku kulannay cadowga dagaallo aad u fara badan. Waxaan ka kicinay oo shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay intaba dagaalla ka socdeen Sabayne Gowrac, Cimaamad, Shabeelow, Bacaadweyn, Qaycad, Qodqod, intaas dhulka intaas la-eg ayaa waxaa ka socday dagaallo. Intiiba waa uga gacan sarraynay. Yoonkii shalay iyo daraad marka la isku daro 76 baa ka dhimantay nimankii argagixisada ahaa. Waxaa ku jira shakhsiyaad caan ah, qaarkoodna ajnabi yahay, qaarna ay Soomaali yihiin baa ku jira. Waxaan ka carabaabahayaa nin la yidhaahdo Zuhayb oo macallin ah oo ka mid ahaa argagixisada kuwa ugu muhiimsan ama ugu waaweyn baa ka mid ahaa. Sidoo kaleeto nin ajnabi ah oo asaguna u xisaabsanaa dagaalyahana hoggaaminta u xisaabsanaa oo ka tirsan jasiiradda Comoros, asagana meeshaa lagu dilay.
Taliya, waxaad tiri dhowr iyo 70 oo niman saraakiilahay ku jiraan baan ka dilnay intii dagaalku socday Al-Shabaab. Idinka ka ciidan ahaan iyo saraakiil ahaan maxaa khasaaraha dagaalka idinka soo gaaray?
Runtii Ilaahay baa mahad iskale, khasaaraha iyagu aad buu u yaryahay. Inta aan ogahay saddex nin baa naga dhimatay, ilaa lix ninna waa naga dhaawacantay. Wax tignika iyo wax gaadiido ay naga gubeenna ma jiraan.
Taliya, waxaad tiri aad baan uga gacan sarraynay, khasaarahooduna aad buu u badnaa, ciidan fara badan oo dagaalka ka qayb galayna waad ka hadlaysaa. Wararkaan helaynana waxay sheegayaan Camaara iyo Qaycadba inaad fooda gelin weyseen oo markii dambe shalay Qaycad ay duqeyn ciidamada Maraykanku ka geysteen. Marka intaasoo maalmood iyo intaasoo ciidana Shabaabka Mudug jooga ma ku jabin weyseen?
Runtii goobta waxaa jooga dad shacaba iyo dad kaleeto oo ilo kala duwan aad warka ka heli karto. Shabaab waanu jebinay, Ilaahay baa mahad iskale. Runtii Meydkoodaa waran, dhaawacoodaa meel walba yaal. Qorshaha aanu wadnaa ma ahan qorshihii iska yaac ahaa, waa qorshe degan oo habaysan oo istaraatiijiyad dagaal ku salaysan. Maalinba waxaan soconaynaa in hal goob baan ka kicinaynaa, waxaanu ku talagelaynaa ciidanka iyaga oo dhaawacooda iyo dhimasho aan lahayn inaanu guusha aan rabno gaaro, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Duqayntii shalay dhacday ee Qaycad ka dhacday maxay ahayd?
Duqeynkii shalay dhacday sax weeye, duqeyn baa lagu dhuftay, khasaare aad u badan baana ka soo gaaray sida aanu xogta ku helayno. Waxaana caawinahayay diyaaradda Maraykanka si fiican noo garab taagan oo habeen iyo maalinba korkaya ka guuxahaya. Shabaab waa organisation caalami ah, adduunkuna dagaalkiisa waa go'aansaday inaan loo kala harin. Annaguna insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu rajaynaynaa gobolka Mudug ama Galmudug inaan si deg deg uga sifayno.
Ugu dambayntii taliye, dadweyne fara badani waxay baraha bulshada ka arkayeen sawiro taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Generaal Saadiq John. Doorkiisa dagaalka hadda Mudug ka socda muxuu yahay?
Saadiq John saraakiisha aan hogaaminayuu ka mid yahay. Saddex madax oo ciidanku aan u qaybinay ayuu qayb joogaa. Qayb kaleeto waxaa hogaaminaya Senator Cabdi Qaybdiid. Afhayeenka aan u doortay inuu asna isbahaysigaan afhayeen u noqdo waa wasiirkii amniga oo Fiqi. Anigu taliyaha guud baan oo ciidamadoo dhan saddexda wejiba. Marka Saadiq saraakiishaasuu ka mid yahay.
Laakiin markiisii hore ee dowladda federaalka waxaad moodaa inay darajooyinkii ka qaada, marka ciidanka Galmudug buu ka tirsan yahay hadda, federaalka kama tirsana.
Wallaahi ma taa anigu federaalka kama tirsana, laakiin hadda waa shaksi dagaalka ku jira doorkiisana leh wakaa.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya oo hogaaminaya duulaanka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Mudug, oo u warramayay waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, war kale war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu beeniyey warka taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya ee ahaa in dhowr iyo 70 ciidan oo ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Sidoo kalena Shabaabku waxay beeniyeen in laga qabsaday deegaano cusub oo ka tirsan gobolkaasi Mudug. Wixii wararkaasi ka soo kordhan idaacadaha iyaga dambe ama barteena internetka ee bbcsomali.com ayaad ku maqli doontaan. Balse markan, sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, waxaa gobolka Henan ee bartamaha waddanka Shiinaha laga soo sheegayaa daadad xooggan oo sababay inay ku dhintaan ugu yaraan 25 qof oo intooda badan ku dhintay tareen dhulka hoostiisa mara. Kooxaha samata bixinta ayaa loo daadguriyey deegaanada ugu daran dhibaatada. Warbaahinta qaranka ee Shiinahana waxay tabisay in daadadka ku dhuftay magaalada Zhengzhou ee bartamaha dalkaasi ay ka dhasheen roobab da'ay Talaadadii, kuwaas oo ay ku qiyaaseen inay la ekaayeen roobabkii magaaladu ay sanadkiiba heli jirtay. Ilaa iyo haatan 200,000 oo qof ayaa magaaladaasi laga daadgureeyay. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duweyna la socodsiinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan 16 qof inay ku dhinteen daadadka ku dhuftay dalka Shiinaha, iyadoo dadkaasi dhintay intooda badanna ay ahaayeen dad ku jiray tareenka dhulka hoostiisa mara. Waxayna dadkii daadadkaasi ka badbaaday sheegeen inay aad u argagaxeen markii ay gabaabsi noqotay hawadii ay mashiinada dhulka hoostiisa ka helayeen. Shaqaalaha gurmadkana waxay soo badbaadiyeen boqolaal shacab ah, iyaga oo daaqadaha tareenka iyo saqafka sare ee tareenku ay banneeyeen dadka ka soo bixinayey. Dadka ay daadadku soo barakiciyeenna waxay soo buuxdhaafiyeen guryaha hooyga, iskuullada iyo isbitaallada ku yaalla gobolka Henaan. Waxaana la sheegayaa inay roobabka halkaasi ka da'aya ay sii socon doonaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Zhao Lijian, oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay socdaan howlaha gurmadka ee lagu caawinayo dadka ay daadadku saameeyeen.
根据习近平主席作出的重要指示，
Iyada oo laga duulayo amarka uu bixiyey madaxweyne Xi Jinping, maamulka gobolka Henan waxay si deg deg ah u howlgeliyeen ciidan abaabulan oo loogu talagalay xakamaynta iyo gargaar ufidinta dadka ay haleeleen masiibooyinku. Shirkadaha iyo shacabka internetka isticmaalana waxay bilaabeen inay dhaqaale iyo agab kale ay gaarsiiyaan shacabka gobolka Henan. Xilliyada ay masiibooyinku dhacaanna shacabku way iscaawiyaan. Dowladda Shiinuhu waxay mar walba ahmiyadda koowaad siinaysaa nolosha iyo badqabka shacabkeeda. Dadka ajaanibta ee dalka Shiinaha ku suganna waxaan ula dhaqannaa sida muwaadiniinteenna oo kale. Ilaa iyo hadda nama soo gaarin xog ku saabsan qof ajanabi ah oo waxyeella ay soo gaartay.
外国在狱公民伤亡的报告。
Muuqaal aan la xaqiijin oo laga soo duubay goobaha ay daadadku ku dhufteen ayaa muujinaya rakaab daadad ku dhex jiro oo ay biyuhu garabka u gaadheen oo ku sugan khadka tareenka dhulka hoostiisa ee caasimadda kumeel gaarka ee Zhengzhou.
Muuqaal kale ayaa sidoo kale muujinaya daadad xooggan oo dadka iyo gawaarida qaadayo iyo shaqaalaha gurmadka oo badbaadinta dadkaasi ku howlan. Warbaahinta afka dowladda Shiinaha ku hadashana waxay sheegtay magaalada Zhengzhou ee ay daadadku ku dhufteen maanta oo Talaada ah inay ka da'een roobab ka badan kuwii ay horay u heli jirtay. Wararku waxaa kale oo ay sheegayaan roobabka da'ayo iyo daadadka ka dhashay intaba xooggooda marka la fiiriyo inay dhici karto biyo xireenka gobolkaasi ku yaala inuu qarqarada jabsado.
Aad ay u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadwo ayuu kaasi warbixintaasi isku soo duwada nala soo codsiinayay. Facebooka aan siiya fursadda ee qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Ismaaciil Macalin Horeyre uu ka soo qoray ee deegaanka Bitaale waxa uu leeyahay dadkaasi faraha badan ee ku safrayay tareenka dhulka hoostiisa mara ee magaalada Zhengzhou ee waddanka Shiinaha kuna dhintay daadadkaasi xooggan ee halkaasi ka dhacay, runtii waa musiibo rabaani ah, waxaase dowladda dalkaasi looga baahan yahay inay u gurmato dadka halkaasi waxyeeladu ay ka soo gaartay. Faarax Maxamed Xirsi Good oo ka soo qoray degmada Balanbale ee gobolka Galguduud waxuu leeyahay runtii waa arrin naxdin leh, naxdinteeda leh dadka dhowr iyo labaatanka qof gaaraya ee ku dhintay daadadka ku dhuftay dalkaasi Shiinaha magaalada ka midka ee ku taalla. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay dul taagan tahay toddobadii shantii galabnimo iyo 15 daqiiqo iyo 52 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay inuu sugayo oo keliya amarka hoggaanka dalka si ciidamada ay mar kale guluf ugu qaadaan gobolka Tigraay ee ay colaaddu ka taagnayd muddada bilooyinka. Dhanka kale, Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigraay ee loo soo gaabiyo TPLF ayaa waxuu baaq u diray qaar ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya ee deriska la, iyadoo qeexay in ay aanay u socon inay deegaan qabsadaan. Hase yeeshee waxaa dhankooda si kulul uga hadlay dagaalka Tigraay lagula jiro madaxda deegaanada Oromada iyo Amxaarada. Faahfaahinta warkanna waxaan goor sii horreysay weydiiyey Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo khadka taleefonka ee magaalada Jigjiga igu warramay.
Cabdifataaxow, dagaalkii waqooyiga dalka Itoobiya ka socday hadda laba ag buu aad uga kulul yahay, waa dhanka Canfarta iyo dhanka deegaanka Axmaarada. Ciidamada TPLF ayaa soo weeraray Sabtidii deegaanka Canfarta. Dagaalkii ilaa hadda wuu socdaa, dhanka Axmaaradana wuu ka socdaa. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee dalka Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa wuxuu sheegay inay sugayaan amarka madaxda sare ee dalka si ay dib ugu weeraraan oo u qabsadaan deegaanka Tigree, iyadoo hadalkan ka soo yeeray taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Itoobiyana uu kusoo beegmayo xilli hay'adda cunnada adduunka ee WFP ay sheegtay in kolonyo baabuur ah oo siday gargaar lagu weeraray Axaddii aanu soo dhaafnay aag ama goob 115 kilomitir u jirta caasimadda deegaanka Canfarta ee Samara. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay TPLF in ay xushmayso xabad joojintii, iyadoo sidoo kalena madax ka mid ah madaxda deegaanada dalka, gaar ahaan deegaanada Oromiya iyo deegaanka Axmaarada, ay ku kulmeen deegaankaasi Axmaarada magaalada Gondar. Cabdifataax.
Ismaaciilow, marka madaxdan maamulada Amxaarada iyo Oromadaba maxay sheegeen?
Madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya, Shimeles Abdisa, iyo dhiggiisa deegaanka Axmaarada, Tamasgan Trune, ayaa ku kulmay magaalada Gondar, waxayna labadooda ka midaysnaayeen hadallo ah in u soo jeediyaan shacabka Itoobiya inay iska kaashadaan cadowgan ay ugu yeereen TPLF, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan midnimada Itoobiya oo wadajirkooda uun ay ku difaaci karaan qarannimada iyo jiritaanka qowmiyadaha dalkan Itoobiya. Waxay kaloo ka sinaayeen inay uga digeen shacabka Itoobiya wararka been abuurka ah, waxayna sheegeen inaysan ku kadsoomin wararkaasi. Waxaa xusid mudan in deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigree dhul ay isku haystaan. Ciidamadii ugu horreeyey ee ka soo jawaabay baaqi ahaa in TPLF laga hortago ee Liyu Boolis soo diraana waxay ahaayeen deegaanka Oromada. Cabdifataax.
Booliskii gaarka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya waa tan dhinaca iyo jiidda hore loo diray, ma gaareen meeshii loo waday?
Xogtii ugu dambeysay ee laga helay waxay ahayd xalay ciidamadii Liyu Booliska ee laga ambabixiyey 2 maalmood ka hor deegaanka Soomaalida si ay qayb uga noqdaan xogaga qowmiyadaha kala duwan ee ka hortegaya TPLF waxay gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey ku-xigeenka booliska federaalka ah, Malaku Fanta. Waxa uuna mar uu la hadleeyey warbaahinta maxalligaa sheegay inuu aad uga mahadnaqayo ciidankan u soo gurmaday difaaca qaranka. Waxa uuna aad ammaan ogala duldhacay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida uu ku tilmaamay geesiyaal guulo ka soo hoyey dagaallo ay la galeen argagixiso caalami ah. Waxa uuna ku booriyey oo xasuusiyey in guulihii kuwa la mida ay ka soo hoyiyaan dagaalkan hadda lagula jiro TPLF, oo ay dowladda Etoobiya u aqoonsatay inay argagixisan yihiin oo ay duulaan ku yihiin jiritaanka dalka Etoobiya.
Dhanka kale, Ismaaciilow, jabhadda TPLF ee waxaasoo duulaana loo abaabulaya in lagula hortago, maxaan ka ognahay dhinaceeda?
Miidiyaha ama warbaahinta taageerta TPLF waxay soo dhigayeen sawirro muujinaya ciidan Liyu Boolisa ay qabteen, inkastoo aan la xaqiijin karin. Sidoo kale Getachew Reda oo hadlay waxa uu ku tilmaamay dagaalkii Canfarta ku qaadeen mid aysan ku doonayn inay dhul ku qabsadaan, balse ay ku weeqayaan xuduudaha isku soo kaashaday. Sidoo kale TPLF waxay baaq u dirtay shacabka Axmaarada, gaar ahaan shacabka ku dhaqan agaga uu dagaalka ka socdo, sida magaalooyinka Sokota, Qoba iyo Waldiya, waxayna ku booriyeen inay gacansaar la yeeshaan ciidamada TPLF, sida ay sheegeen, sida ay shacabka Canfartaba ay markaasi u soo dhoweeyeen ciidamada TPLF, inkastoo taageerada Canfarta ee TPLF aan la xaqiijin karin oo dhankooda una ay ka timid. Cabdifataaxow.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo khadka taleefonka ee magaalada Jigjiga igu warramaya. Isla Etoobiya aynu sii joognay, qaybo badan oo ka mid ah, weliba isla magaalada Jigjiga aynu sii joognay, qaybo badan oo ka mid ah maamulada qaaradda Afrika ayaa waxaa lagu eedeeyaa in aanay inuu si weyn ugu baahay musuq maasuqa, arrintaas oo curyaamisay adeegyadii asaasiga ahaa, halka madaxda qaarna ay ka macaashaan ee hantidii dadweynaha. Haddaba si musuq maasuqa xafiisyada dowladda loogaga hortago ayaa baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya waxa uu meel mariyey qodob ku saabsan dagaalanka musuq maasuqa. Madaxa xafiiska guddiga anshaxa iyo weliba la dagaalanka musuq maasuqa ee dowlad deegaankaasi, Cabdulqani Maxamed Xuseen, oo hadda ayaa inoo faahfaahinaya umuurtaasi. Waxa u warramay Siciid Xasan Anteno.
Bayaankani baarlamaanka uu noo ansixiyey waxaa ku jira qodobo muhiim ah oo lagu maamuli doono commishinka ama uu xafiiska ku dhaqaaqi doono. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qodobka 7aad farqidiisa 5aad oo tilmaamayo diiwaangelinta hantida. Marka qodobo noocaas iyo qodobo kale ayuu leeyahay. Marka bayaankii hore ee lagu as-aasay commishinkani ayaanu ka goornay oo bayaan casri ah oo dowlad deegaanada kalanto ay isticmaalaan oo lagu maamuli doono commishinka weeye. Marka bayaankani marka wuxuu ka kooban yahay marka macluumaad fara badan oo lagula dagaalami doono musuq maasuqa, wax badanna ka qaban doono howlahan la dagaalanka musuqa.
Waa tahay Cabdulqani, bayaankan muxuu ka bedelayaa guddigiina ama komishinkiina? Horey waad u shaqayn jirteen, marka maxaa cusub idinku soo kordhay?
Waxaa nagu soo kordhay qodobo muhiim ah oo ku jiro bayaankani. Waxaa ka mid ah diiwaangelinta hantida. Waxaa la diiwaangelinayaa qofku hantida uu leeyahay, ama magacaabis ha ahaado ama mas-uul ha ahaado, dhammaan xubnaha sida shaqaalaha dowladda, baarlamaanka ama golaha deegaanka, golaha fulinta, xubnaha magacaabista ah ee ay dowladda magacaabdo ee heerarkooda kala gedisan, qofku hantida uu leeyahay ayaa la diiwaangelinayaa. Bayaankani wuxuu ku soo kordhiyey in ay noo suura gasho in aanu xubnahaas hantidooda diiwaan gelino, kadibna la faylgareeyo ama la hayo xogtaasi si musuq maasuqa loola dagaalamo, islamarkaana looga hortago haddii qofkii mataqaana musuq maasuq ku dhici lahaa ama wax lunsan lahaa. Marka qodobkaasi waa qodob ka mid ah waxyaabaha baarlamaanka anagu noo ansixiyey oo aanu doonayna marka in ay aanu kusii shaqayno oo shaqadan sii adkeynaya.
Waa tahay, inta aad haysay xilka guddigan ama xafiiskan, ma jirtaa qof aad ku soo ogtay dacwad musuq maasuq?
Intan hadda aanu joognay dad galay way jiraan musuq maasuq. Sidiisaba musuq maasuqane waxaa weeye markii macnihiisa la eego waa erey baaxad ballaaran weeye oo meelo badan taabanaya weeye. Marka ujeedadan commissionka uu asaasan yahay baa waxay tahayba xoogga in uu saaro inuu la dagaalamo musuq maasuqa, islamarkaana musuq maasuqu la gaarsiiyo heer uusan waxba u dhimi karin horumarka la hiigsanayo. Marka dad looga tallaabo qaaday oo heerarka kala gedisan, heer deegaan, heer gobol ilaa heer degmo ah oo mataqaanay tallaabo looga qaaday way jiraan. Dad mataqaanay waxyaabahaasi lagu tuhmay, annaga oo adeegsanayna baaristaanada ee qeybta baarista ee booliska adeegsanayna, baaritaan lagu sameeyey hadday soo caddaatay laga tallaabo qaaday oo sharciga la mariyey way jiraan.
Cabdulqani, marka aad leedahay tallaabaan ka qaadnay, tallaaba maxaa ula jeedaa?
Tallaabada aanu qaadnay ayaa waxay tahay annagu commissionkaan ahaan markii alla markii musuq maasuq aanu meel looga tuhmo.
Ama looga shakiyo, isla markaaba annaga oo baadhista annaga adeegsanayno ayaanu tallaabo qaadnaa oo aan baadhnaa meesha. Marka aad baadho, laba mid unbay noqonaysaa: informationka aad heshay inuu information saxa a yahay ama qofkani uu ku sifoobay musuq maasuq, isla markaana tallaabo laga qaado oo shaqadii u haya laga qaado, sharcigana la mariyo. Waa tallaabo qaadka waa noocaas weeye markii lasoo caddeeyo inuu qofka saasoo kale ugu sifoobay.
Kaasi waxa uu Cabdulqani Maxamed Xuseen, madaxa xafiiska guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, oo khadka taleefonka ugu warramayey Siciid Xasan Anteno. Waata markana wararka ka imanaya waddanka Faransiiska ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaas Emmanuel Macron taleefankiisa gacanta la jabsaday oo ay bartilmaameysadeen sirdoolka waddanka Morocco, iyagoo weliba adeegsanaya barnaamij wax lagu basaaso oo lagu magacaabo Pegasus, oo kaas oo lagu farsameeya waddanka Israa'iil. Haddaba barnaamijkan oo waxaa lagula socon karaa baa laleeyahay wax kasta oo taleefanka gacanta gudihiisa ku jira, iyadoo ay fududahay markaasi in haddaba xogta halkaa ku jirta lagala baxo. Ciise Xaaji Cabdullahi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Softwarekan oo loo yaqaano Pegasus waxa uu dhacaa telefoonada, waxauna fursad u siinayaa dadka adeegsanaya inay ogaadaan xogaha telefoonkaasi ku jira. Waxaa jirta warbixin cusub oo lasoo duusiyey taasoo bidhaaminayso in la basaasay ugu yaraan 50,000 oo qof oo caan ah, kuwaasoo ku kala nool dunida dacaladeeda. Shirkaddan lagu magacaabo NSO ayaa beenisay wararka sheegaya in barnaamijyadeeda loo adeegsaday si qaldan. Waxay shirkaddu sheegtay in barnaamijkan ay dowladaha badan ka iibisay uu yahay mid loogu talagalay in lagu dabagalo dambiilayaasha iyo kooxaha argagixisada. Warbixinada ayaa qayb ka ah qoraallo isxigxigay oo muujinaya in softwareka oo loo yaqaano Pegasus lagu bartilmaameedsaday kumanaan qof oo caan ah. Softwarekan ayaa waxaa iska leh shirkad laga leeyahay Israel, islamarkaana waxaa laga iibiyey waddamo badan. Wargeyska Le Monde ee ka soo baxa Faransiiska ayaa ku warramaya in sirdoonka Morocco ay ogaadeen telefoonka uu Mr Macron isticmaalayay tan iyo sanadkii 2017-kii. Morocco waxay beenisay inay macmiil u ahayd ama ay ka mid tahay dadka adeegsada barnaamijka Pegasus. Inaad ku jirtid liiska micnaheedu maahan in softwareka loo adeegsaday, laakiin waxay ka dhigan tahay in qofka ahaa bartilmaameed suuragal ah. Ma cadda ilaa iyo iminka in barnaamijkaasi weligiis lagu shubay telefoonka madaxweynaha Faransiiska. Lambarada ku jira liiska sirta ah ayaa sidoo kale la sheegay inay ku jiraan kuwa madaxweynayaasha dalalka Ciraaq Barham Saalix iyo madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaasha dalalka Bakistan, Masar iyo boqorka dalka Morocco. In ka badan 600 oo saraakiil dowladeed iyo siyaasiyiin ka kala socda 34 dal ayaa ku jira liiska dadka telefoonadooda la bartilmaameedsaday. Madaxtooyada Faransiiska ayaa sheegtay in haddii wax la shaaciyey ay run yihiin ay tahay arrin aad u culus, waxaana laga yaabaa in ay isu rogto arrin diblomaasiyadeed.
Ciise Xaaji Cabdulla aad ayuu u mahadsan yahay. Markana wararka Soomaalida aynu kusoo laaban. Ee wararka laga helayo gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaarad rakaab ah oo ka tagtay magaalada tan Nairobi oo ku socotay degmada Ceelwaaq ee Kenya ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq ee Soomaaliya. Diyaaraddan oo siday rakaab ku dhow 40 qof ayaa waxaa lasoo wariyey in dhammaantood ay ka badbaadeen shilka diyaaradda. Maamulka degmada Ceelwaaq ee Soomaaliyana waxuu goor sii horreysa sheegay in dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa ee ka badbaaday shilkaasi loo qaaday dhinaca Ceelwaaq Kenya. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo Ibraahim Guuleed Aadan ayaa haddaba umuurtaasi waxa uga warramay waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan, oo bal wax ka weydiiyey shilka diyaaradda iyo waxa sababayba.
Bismillahi, diyaaradda waxay ahayd rakaab oo Nairobi ka soo qaaday dad kuna socday Kenya, way habaabday. Marka diyaarad noocaasay ahayd.
Maxaa khasaare ah oo ka dhashay markaa?
Walaalow, ilaahay dadka waa caymiyey, wax khasaare ma jiraan. Diyaaradun baa dhib weyn gaaray, laakiin dadkii shacabka ahaa oo rikaabka meesha saaraa wax dhib ah oo gaaray malaha. Cid ku dhaawacantayna malaha, cid ku dhimatayna malaha, nabad baa ilaahay ku badbaadiyey.
Imise qof baa saarnayd diyaaradda?
Waxaa saarnaaday 40 ilaa iyo 35.
Marka Nairobi bay ka timid oo Ceelwaaq Kenya ku socotay?
Haa.
Maxaa keenay inay timaado Ceelwaaq Gado?
Micnaha waxa waaye way habaawday, bayloodkii baa habaabay. Marka habaab bay ku timid. Markii ay meesha maraysana waxay aragtay ciidamadii AMISOM meesha ay degan yihiin bay aragtay. Waxaa mooday buu yidhi markaan wareysanay inay meeshiiba ay tahay meel oo Kenya ay degan tahay u haystay. Marka waana habaabay buu yidhi bayloodkii saas markaan wareysanay.
Maxaa keenay marka shilka?
Shirka macnaha meeshii oo airboortka ahayd baa si fiican u xaaqneen, marka dhagaxyihii waxa baa yaalay. Marka markay degaysay bay leexday, waxay u booday marka dhanka kale, jidkii bay ka leexatay ama garoonkii bay ka leexatay oo dhinac bay ku dhacday.
Marka garoonka Ceelwaaq Gado markiisii horeba uma diyaarsaneen inay diyaaradi ku degto oo falaydiyamaba yimaadaan?
Haa, Maya, uma diyaarsaneen, maya, inay diyaarad imaadaan uma diyaarsaneen. Annaga naftiga annaga waa la yaabnay oo marka hataa dhowr jeer bay ku wareegatay oo marka diyaar uma aysan ahayn airboortka inay diyaarad kasoo degto, diyaar ma uusan ahayn.
Rakaabkii diyaaradda saarnaa kolley dabcan Kenyaati bay u badnaayeen sidaan qiyaasayo, maadaama ay Kenya ku socotay. Maxaa laga sameeyey dadkaasi? Ma hadda Soomaaliya joogaan mise waddankoodii baa loo celiyey?
Waddankoodii baan u celinay. Hadda aniga bayloodyadii baan wadaa iyo injineerkii diyaaradda inta anaa hadda wado, waxaan gaarsiin rabaa dhanka Kenya.
Rakaabkii kalena?
Rakaabkii kale oo kulli waa gudbinay, dhanka Kenya bay u gudbeen.
Diyaaraddii iyada maxaa gaaray?
Diyaaradii baalashii lugahoo dhan waa eber, adiga dhib weyn baa gaaray. Marka iyada meesha looga tegay, injineeradii iyo baylodyadii baan hadda wadaa, iyagii baa hadda qaylo xagga geynayo. Kulley wixii ay ka qaban karaan iyo wax kale kulley markay xagga tagaan bay ka wada hadli doonaan, laakiin diyaaradii hadda garoonkii Ceelwaaq Soomaaliya bay taallaa.
Dadkii kale ee deegaanka deganaa ee Soomaaliyeed ee magaalada deganaa iyagu wax dhiba oo gaaray?
Maya adeer, wax dhibba qof kuwa saarnaa iyo kuwa ka aan saarnay intaba wax deegaanka oo dhib ka gaaray ma laha.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Ceel Waaqa Ibraahim oo u warramaya waryahayaga magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay, markana war kooban oo inaga soo gaaray dhanka iyo gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaaradda nooca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya oo ku burburtay garoonka magaalada Xudur. Sida uu BBC da u sheegay qof tegay halka uu shilku ka dhacay, waxaa ka badbaaday baa leeyahay dhammaan dadkii diyaaraddaasi saarnaa shilkaasi. Faahfaahintaas dheerse iyo tirada dadkii saarnaana weli lama hayo. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacaduna haatan waxay dul taagan tahay 5:30, 20 ilbiriqsi ayay dhaaftay. Xilligan oo kale qodobada wararka caalamka ugu doorka roon ayaanu idiin soo gudbina. Waxaa la diyaara Xasan Anteeno.
Shiinaha ayaa weeciyey halista ahayd biyo-xireenka ay dumin rabeen daadadka ee gobolka Henan. Ciidamada ayaa u isticmaalay waxyaabaha qarxa biyo-xireenka Yihetan si ay u furaan si biyaha ay u helaan meel ay ka baxaan dhanka dambe ee magaalada Luwan. Golaha wasiirada Jarmalka ayaa u ansixiyey 235 milyan oo dollar oo gargaar ah goobaha uu saameeyey daadadka, taasoo keentay ugu yaraan inay dhintaan 770 qof. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in dhinaca in hoosudhac uu ku yimid lacagta Yemen, taasoo macquul ka dhigtay nolosha dadka ku nool koonfurta, kuwaasoo awoodi waayey inay gooyaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah sida cuntada. Lacagta riyaalka ee Yemen ayaa qiimo dhacday markeedii saddexaad muddo ku dhow sanad, iyadoo sidoo kale dhibaatadan ay uga sii dartay markii lacagaha qalaad ee adag ay yaraadeen. Shirkadda samaysa talaalka cudurka COVID-19 ee Pfizer BioNTech ayaa sheegtay in ay bahwadaag ku noqonayaan ka wada shaqaynta tallaalka shirkadda laga leeyahay dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyn, saraakiisha caafimaadka ee Bangladesh ayaa mar kale dadka dalkaasi ku booriyey inay ilaaliyaan shuruucda iyo tallaabooyinka looga hortegayo cudurka COVID-19, maadaama dad malaayiin ah ay uga socdaaleen magaalada caasimadda dhanka tuulooyinka.
Siciid Xasan Anteen aad ayuu mahadsan yahay. Qodobadii wararka caalamka ugu door korno ayuu nala socodsiinayay. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxyaaba aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Saamaynta loo rabo waxa weeyaan horta geedweynta waxa weeyaan waa timirta, iyo geedyarta waxa weeyaan waa bartiikha iyo xabxabka. Geedweyntii timirtii inta badan uu naga cunay ahayd, bartiikhi iyo xabxabkiibuu cunay. Marka saamayntaaba lagu reebay haddaan nahay beeraleydii Muduleed.
Waa qaar ka mid a beeraleyda Jabuuti oo sheegay in ayax fara badan uu ku hayo. Warbixinta waa inoo soo socotaa, balse markan dalka Koonfur Afrika waxa uu la daala dhacayaa sidii uga soo kabsan lahaa dibadbaxyadii markii dambe isu bedelay dhaca iyo boobka, iyadoo weliba rabshadahaasi ay muddo toddobaad ka badan socdeen. Waxaa ku dhintay 200 oo qof dad ku dhow. Booliiska dalkaasna waxa uu sheegay inay soo qabteen dad looga shakisan yahay inay arrintaasi kiciyeen. Warbixintan waxaa inoo haya Macawiye Maxamed Buraale.
Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa safar ku kala bixiyey goobihii ay ku yaaleen suuqyadii waaweynaa ee la biliqaystay ee la burburiyey toddobaadkii lasoo dhaafay.
Gudaha ayay galeen, waxay qaateen telefoonnadii gacanta, waa qaateen wax allaale iyo wixii goobta yaallay.
Wuxuu doonayay inuu xaqiiyo dal dadkiisu ka caroodeen wixii dhacay in markaasi uusan ahayn kacdoon dhicisoobay, laakiin dhibaatadii dhoweyd ee dhacday ayaa dalka ka dhigtay mid aad u adag.
Tani dhabtii wayna midaynaysaa, tani wayna daahirinaysaa, mana naga beddeli doonto sida hore ee aynu u adkayn, marnaba na lagama guulaysan doono.
Xisbiga talada haya gudihiisa waxaa jira dad badan oo u arka qallaasihii dhacay inay ahayd fursad xilli isbeddel la samayn karo. Ronnie Kasrils waa wasiir hore, wuxuuna si adag u dhaleeceeyaa Jacob Zuma oo ah madaxweynihii hore, taasoo xiritaankiisa ay kicisay dhibaatada haatan taagan.
Runtii waxaan filayaa in Ramaphosa uu la yimaado tallaabooyin kuwan ka adag. Sidoo kale kooxda Zuma waxay faleen ma ahan wax wanaagsan. Waddankii waxay u ekaysiiyeen meel bahalogaleen ah. Madaxweyne Ramaphosa aad buu isku xakameeyey. Waxaa haatan dalkii oo idil gelgelay waa wax hore soo socday, sida sannadihii musuqmaasuqa ee Zuma iyo xisbiga ANC.
Hase yeeshee heerka caqabadaha ku horgudboon dalkan Koonfur Afrika ma ahan in si hoose loo qiimeeyo. Waxaase sii jiri doonaa kuwa sida abaabulan isugu xidhan ama kiciyey fowdo aan loo meeldayin. Ha ka reebin qaybta kale ee sida weyn uga qayb qaadatay dhibaatada, waana baraha bulshada.
Waxa dhacaya waa xasuuq, waa xasuuq, waa xasuuq dhammaystiran. Xaaladdii faraha ayay ka baxday. Dadka bannaanbaxaya waxna bililqaysanaya waxaan ka codsanayaa inay ka waantoobaan falalka xunxun ee ay ku kacayaan.
Kaasi wuxuu ahaa wiilka madaxweynihii hore ee Zuma, Duduzane. Dabcan wuxuu sheegay inay tahay macquul inay dhici karto billiqo. Booliska ayaa hadda sheegay inay jiraan hogaamiyaal tiro badan oo arrintan dhiirigelinayay. In dad la xidhana waa mid markaasi aan laga fuursan doonin, laakiin taasi ma tahay wax ku filan. Dalka Koonfur Afrika waxaa ka taagan caro, shaqola'aan, sinaan la'aan dhanka mujtamaca. Marka lagu daro taasi xisbiye mucaarada oo tabar yar, kuwaasoo iyaga qudhooda uu dagaal ka dhexeeyo.
Madaxweyne Ramaphosa gebi ahaanba sumcaddii uu lahaa wuu lumiyey. Ma ahan mid matali kara shacabka, ma ahan mid ka turjumi kara qiyimka dadweynaha.
Afhayeenka hay'adda Jacob Zuma oo la yidhaahdo Mzwanele Manyi wuxuu sawir wanaagsan ka bixinayaa waxa uu weli madaxweyne Ramaphosa ka goos haysto.
Wax weliba waa qasmeen. Waxaan filayaa in madaxweyne Ramaphosa wax ugu wanaagsan ee uu haatan samayn karo inay tahay inuu iscasilo. Wuxuu ku guuldaraystay inuu hanto qanaacada shacabka reer Koonfur Afrika. Heerka faqriga ee reer Koonfur Afrika ma ahan wax aad qiyaasi karto. Ilaa iyo intii uu qabtay xafiiska madaxweyne Ramaphosa, isu dheelitir la'aanta ka dhex jirta bulshada dalkani way ka xun tahay sidii ahayd sannaddii 1994-kii. Xitaa haddii aan dhibaatooyinkan dhicin, Ramaphosa marna taageero wanaagsan ma aanu haysan.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii uu inala socodsiinayay waryahayaga Mucaawiye Maxamed Buraale. Ee wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socday, weliba barnaamijkii tusmaha nolosha oo maanta maalinta Talaadada aad maqli jirtaan, se yeeshee dabaaldega ciidda awadeed aan maanta oo Arbacaa idin ballanqaadin inaan idiin soo gudbin doono. Balse markan qaar ka mid ah beeraleyda dalka Jabuuti ayaa waxay qaati ka taagan yihiin ayaxay sheegeen inuu ku habsaday beeralahooda, kaas oo aan dhaafayn bay dhaheen dalagyada waaweyn iyo kuwa yaryartoona. Guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka beeraleyda degmada Buluuj ee gobolka Dikhil ee waddanka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in dalagyadaasi oo dhan uu baabi'iyey intoodii badnayd oo weliba uu ayaxaasi uu waxba reebeyn. Haddaba guddoomiyaha ayaanu waxaanu ka wareysanay faahfaahinta umuurtaasi. Waxa uu khadka teleefonka ugu warramay waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ayaxii dhowaan la soo gaaray laba goor ayax nagu soo noqdeen. Ayaxa oo maaragtay xilligan dhawaa xilligii wax la beeranayay, ma garatay? Marka xagaagii waxaan beernaa waa geedweyntaa baxaasa, maaragtay timirta iyo liinta iyo maaragtay bartiiqa. Marka ayaxa wuxuuna gaarsiiyey inuu maaragtay mar dhexdiina soo galo halkan Itoobiya nooga yimid, magaran. Geedweyntii de timirtii buu inta badan laga cunahayd iyo maaragtay bartiikh iyo xabxabkii.
Guddoomiye, marka waxaad nooga warantaa intuu dhan yahay masaafo ahaan ayaxan dhulka uu ku habsaday.
Ilaa 4 hektaar weeyaan dhulku intan beeraleyda Mulud ilaa 4 hektaar bay noqonaysaa. Deegaanada waa Mulud weeyaan, gobolka Dikhil weeyaan, qaybta Mulud 18 kilo bay jirtaa maaragtay gobolka Dikhil.
Saameyn intee la-eg ayuu marka reebay ayaxan ku degay beerahaas?
Saamaynta loo rabo waxa weeyaan horta geedweynta waxa weeyaan waa timirta iyo geedyarta waxa weeyaan waa bartiikha iyo xabxabka. Geedweyntii timirtii inta badan uu naga cunay ahayd, geedyarkiina ma aragtay bartiikhi iyo xabxabkiibuu cunay. Marka saameyntaaba lagu reebay haddaan nahay beeraleydii muduleed.
Marka ayaxa ma beerihii oo dhan ayuu idinkaga degay oo dalagii ayuu cunay, mise waxaa jira qaybo ka badbaaday?
May, qaybuhu waa laba qaybood weyn. Beeruhu laba qaybood bay leeyihiin. Qaybta soku aad maaragtay dalaga laba qaybood baa kala beernaa, xagaagii iyo jiilaalkii kala beernaa, ma garat. Inkastoo dhisme ka socdaan oo hawlada dowladda loo wado, marka qaybtii soke iyo naga cunay maaragtay bartiiqa ku beerinay intaan wax soo saarka ku beerin.
Marka maxaad samayseen si aad u yaraysaan saamaynta uu beerihiina ku yeelan karay ayaxa?
Waxaan horta qayladaan u dira dowladda, inkastoo gobollada la geeyo maaragtay bawro lagu buufiyo maaragtay ayaxa oo laga hortago ay dowladdu keento, ma garat. Laakiin anagu beeri lahaan intii aan dowladdu noo soo gudbin waxaan waxaynay inaan ku shidno maaragtay sida shaagaga iyo qiiq aan ku shidno suu nooga dareeri lahaa. Wuxuu nacaa ayaxuna qiiquu nacaa. Marka wax la shido kaarboon ka baxay qiiqaa buu nacaa, qiiqii baan ku shidnay iyo daasadaan tubnaa. Marka saabu nooga kacay. Kadibna dowladdii baan dawqayla tirno aan la hadalno. Marka baabuurkii dee ayaxa buufinayay maashiinkiis ayaa naloo keenay ahayd. Wasaaraddu beeraha waxay xil saartay inay gobol kastaba keento maaragtay baabuur buufiya ayaxa. Marka anagu maadaama gobolkii Dikhil aan ku xirannahay, Dikhil buu yaallaa baabuurku. Marka qayladaan baa u dirnay, baabuurkii waa noo yimid.
Marka maxaa iska dhimay dalagii idiin soo go'i jiray ee aad suuqyada Jabuuti u beecgeyn jirteen?
Wallaahi wax weyn iminka lama sheegi karo, maadaama maaragtay wasaaraddu iminka xil badan saarto ay maaragtay meel kastaba ay wixii lagu buufinayo. Marka inta badan maaragtay waa la buufiyaa, laakiin meelada la joogin oo inta badan baabuurku joogin baa jiro. Marka uu soo gaaro in badan leefayaa de baalkuna waa baalle waa weyn, ayaxii waa weynaa weeyaan oo halka Itoobiya nooga soo galeen. Sanadkii hore mar buu noo yimid ahayd oo ayaxu mar buu noo yimid ahayd, markii labaad nagu soo noqday.
Marka maxaa cashar ahoo aad ka barteen ayaxa hadda idinku degay ee aad oga gaashaaman doontaan kuwa mustaqbalka imaan kara?
Haa, iminka de cashar waan barano, maadaama dee wax markuu kugu soo noqdo sidii aad ugu kaashaan lahayd baan imika waxayna magaran. Wasaaradda waan u waranay, way noo warameen. Haddii wixii soo laamo sisteemo maaragtay looga hortagay noo waxeynaba.
Kaasi waxa uu ahaa Mawliid Axmed Yuusuf, guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka beeraleyda degmada Buluuj ee gobolka Dikhil ee waddanka Jabuuti, oo khadka taleefonka ugu warramayay Maxamed Raxmaan Sheekh. Dhanka kale, wasiirka beeraha ee dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale ayaa waxa uu sheegay inay ka xukumad ahaan soo iibsadeen diyaaraday dowladdu leedahay, taas oo lagula dagaalami doono ayaxa iyo cayaan kale.
Diyaaraddani fikirkeyga waxaa iska lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, oo had iyo goor doonayey kol haddii kaneeci iyo ayax iyo joogsan weyday oo magaaladii Jabuuti laga seexan waayey in han iska yeelanno diyaarad. Markii hore waan kiraysan jirnay, lacag badan baa nalaga qaadi jiray, 10 cishay nala joogi jirtay, 10 cisho dabadeedna way socon jirtay. Maanta waa diyaarad rasmiya oon annaku iska leenahay oo joogaysa oo aan kula dagaalamanno xansharaaraadka, wixii ayaxa, xansharaaraad iyo wixii lamida. Marka sannad maadaama diyaaraddan ha u baahan tahay dad duuliyo ah oo farsamo yaqaana oo sida loo dilo ayaxa iyo kaneecada yaqaana, sannad buu nala joogayaa nin waayo araga oo khabiiroo duuliyo ah. Ninkaas muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa sannadka duuliyaasha reer Jabuuti iyuu barayaa si diyaaraddan ay u wadi lahaayeen, ay u buufin lahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka beeraha waddanka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana bal ciyaarihii aynu eegno, waxaa isku soo duway nala socodsiinaya Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa ciyaaraha Olimbikada ee Tokyo oo si rasmiya u furmi doona maalinta Jimcaha. Ha yeeshe qaar ka mida ciyaaruhu ay sii bilowdeenba. Ciyaaraha sii bilowday waxaa ka mid ah tartanka kubadda cagta ee gabdhaha. Maanta iyo galabtay ayaa la ciyaaray. Ingiriiska ciyaartiisii ugu horreysay Chile ayuu la yeeshay, 2-0 ayayna ku badiyeen gabdhahooda. Shiinaha waxaa ku dhacday jab iyo guul darro xun. Baraaziil ayaa 5-0 u dhiibtay, halka Sweden 3-0 ay uga badisay Maraykanka. Jabaan iyo Kanadana 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Waxaa weli socota oo la filayaa goordhow inay soo gabagabowdo ciyaarta dhex maraysa Australia iyo New Zealand. Netherlandsna goolal aad u badan ayay kaga badisay kooxda waddanka Zambia.
Kooxda Evertonna waxa ay heshiis la saxiixatay laacibka geeska uga ciyaara xulka qaranka Ingiriiska Andros Townsend iyo goolhayaha khabiirka ah Asmir Begovic. Townsend oo 30 jir ayaa kooxda kusoo biiri doona si iskiis ah kadib marka uu dhammaado qandaraaska uu kula joogo kooxda Crystal Palace oo 2 sannadood ka hor uu markaa heshiis u saxiixay. Begovic oo 34 jir ahna waxa uu ka imaan doonaa dhinaca kooxda Bournemouth, waxaana iminka uu ku howlgeli doonaa heshiis 12 bilood ah oo markaa lasii dheerayn karo ama la cusboonaysiin karo. Laacibka khadka dhexe uga ciyaara Manchester United Paul Pogba, Dele Alli oo u ciyaara kooxda Tottenham iyo weeraryahanka kooxda Rangers Kemar Roofe ayaa iyagana waxay u tartamayaan abaalgudka ay bixiso hay-adda UEFA ee ah xiriirka kubadda cagta ee Yurub oo ah goolkii xilli ciyaareedka. Pogba ayaa waxa uu kaga qaybgeli doonaa ciyaartaas gool uu ka soo laaday meel ka baxsan xariiqda 18aad ciyaartii ay la yeesheen kooxda Switzerland ee ciyaaraha Euro 2020-ka. Roofe goolkiisana waxa weeye gool uu bartamaha garoonka ka soo laaday ciyaar ay la yeesheen kooxda Standard Liege 22-kii bishii Oktoobar, halka Dele Alli uu isaguna kaga qaybgelayo tartanka gool uu 24-kii February ka dhaliyey kooxda Wolfsburg oo ahaa gool laba lugootiya. Qaabka haddaba ciyaartoyda loo abaalmarinayo ayaa waxa uu yahay mid ay u codaynayaan dadka taageerayaasha ah, waxaana codayntu ay dhammaanaysaa ayaa laleeyahay 29-ka bisha Julaay. Kooxda Arsenalna waxa ay joojisay oo ay ka baxday qorshe ay ku tegi lahayd waddanka Maraykanka oo halka ay ku yeelan lahayd ciyaaro saaxiibtinimo ka hor inta aanu xilli ciyaareedka Premier League bilaaban. Sababtuna waxa ay tahay ayaa laleeyahay cudurka COVID-19. Qorshuhu waxa uu ahaa in ay markaasi u tartamaan koob loogu magacdaray Florida Cup kooxaha Arsenal, Inter Milan, Everton iyo kooxda Millonarios ee waddanka Colombia. Wararkii ciyaarahana intaa noo joogeen.
Faarax Lamaanaad ayuu mahadsan yahay, barnaamijka ciyaaraha ayuu nala soo codsiinayay. Balse markan intaanan idinku wareejin barnaamijka tusmada nolosha, bal aan eego Facebook dhegeystayaal badan ay ra'yigooda warbixinta aynu ku bilownay kasoo dhiibtay. Mid laba aan soo qabtay, Xamde Muuse Saalax oo kasoo qortay Badhan waxay leedahay: waan bogaadinayaa guulaha ay sheeganayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, waxaana muuqataa in ciidamada Soomaaliya ay muujiyeen dhabar adeeg iyo inay dhulkooda ka sifeynayaan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee Cabdisalaam Kajooje oo Galdogub ka soo qoray wuxuu leeyahay: militariga Soomaaliya ee sheegay inay ciidamo badan gobolka Mudug uga dileen Al-Shabaab, waxaan u arkaa hadalkaas mid sheegasho un ah, ilamana ahan in urarkaasi si fudud lagu soo afjari karo. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook ra'yigooda halkaa warbixintaasi kaga soo dhiibanaya. Warbixino kale ayaanu halkaasi ku daabacnay oo aad eegi kartaan, ra'yigiinana aad kasoo dhiiban kartaan. Hadba ciddii inoo suura gasho ayaanan idiin soo gudbin doonaa. Balse markan barnaamijkii tusmaha nolosha.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Nolosha oo aad talaado kasta wakhtigan maqashaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa sidee ayay bulshada uga warqabaan gargaarada la heli karo. BBC Media Action ayaa idiin soo diyaarisay, anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaanna waan idinla socodsiinayaa. Xogta ay ka hayaan dadka qaata gargaarada, taakuleynta ama kaalmada la heli karo waa mid aan ku filnayn marka loo eego xogtii loo baahnaa inay helaan ee ku saabsan waxa ay qaadanayaan, walow ay jirto in dadku ka war helaan marka ay timaado kaalmada, taa oo ay soo gaarsiiyaan dadka hoggaanka u haya halka ay degan yihiin ama ay joogaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada oo aan weydiinay inay ka warqabaan gargaarada la bixiyo ee ka jira deegaanadooda.
Magacayga waa Nasra Cabdi Cismaan oo ku nool kaamka Xasan Qurux, magaalada Beledweyne. Xogta waa naloo yimaadaa, waa nala siiyaa, mar waa nala wareystaa, mar waa nala qoraa.
Ismaaciil Xuseen Ismaaciil. Si fiican baa ooga warhayaa. Xogtaas waxaan ka helnaa maamulka degmada Kaxda. Wax alaala wixii ayaga ee soo gaaro, ama dowladda ha u soo dhiibto ama hay-adaha ha keenaano, ayagaa noo keenayo, ayagaana gacanteena saarayo, waa maamulka degmada Kaxda.
Magacayga waa Faadimo Maxamuud Yuusuf. Qof aduu curyaanaan ahay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiis. Haa, waan ka warhayaa, alxamdulilah. Dad badan ayaa oo u baahan ayaa la siiyaa. Sida wuxuu igu soo gaaraa ama aduu dowladda hoose ama xawtaakii meelahaas.
Magacayga waxaa Xasan Yuusuf. Kama warhayno walaal meesha gargaarkeeda, mase laakiin haddii ay wax soo galaan odayaasha meesha ayaa naga soo wargeliya haddii calala wax yimaadaan.
Magacaygu waa Xaawo Axmed. Maya, ma aanan helin in la siinayo xog ku saabsan gargaar bini'aadantinimo.
Si saxa ma kuu soo gaartaa kaalmada aad qaadato?
Maya, si saxa ima soo gaarto kaalmada aan qaato. Mar waxaan loo keenaa wax yar, marmar dhifana waaye.
Waa ay mahadsan yihiin dadkaasi. Waxaa codadkan soo duubay wariyaal ka howlgala idaacadaha bahwadaagta la ah BBC Media Action. Hab isgaarsiinta ay adeegsadaan hay-adaha ka shaqeeya gargaarada bini'aadanimo waa ay kala duwan yihiin. Sidaas oo ay tahay, waxaa muuqata intii uu dilaacay cudurka COVID-19 inuu isbeddel ku yimid sida dhow ay isula xiriiri jireen qaatayaasha kaalmooyinka iyo kuwa bixiya. Haddaba, si aan xog uga helno sida ay ula xiriiraan dadka ay waxgaarsiiyaan, waxaan waraysi la yeelanay madaxa hay-adda Alraxma Al Khayriya. Waa kan weriye Axmed Xuseen Cali oo ka tirsan Raadiyo Hargeysa oo ku booqday xafiiskooda.
Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim waa guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ah jimciyad ka shaqaysa gargaarka iyo gaadhsiinta dadka danyarta ah. Guddoomiye, marka u horreysa waxaanu ku weydiin lahayn, ma wargelisaan dadka aad wax gaadhsiisaan fulinta hawsha ka hor?
Haa, waanu wargelinaa, waayo annagu waxaanu nahay hay-ad khayriya una taagan dadka danyarta inay caawiso. Marka haa, waan wargelinaa.
Markaas see u wargelisaan?
Waxyaala badan baanu adeegsanaayo dhinac walba ka kooban. Marka wargelinteedu iyadoo mar walbana laga warhayo inaan anagu wax bixino oonu gacanta wax ku hayno, haddana dee waxyaala badan baynu adeegsan karnaa.
Marka habkaa isgaadhsiinyada bulshada ku wargelisaan waa kuwa nooceeya?
Dee dhinac walba noqoto, waxay noqonaysaa cid loo diro soo wargelisa oo qofka baahan markaanu ka warhelna inuu baahan yahay, dhibaataysan yahay.
Marka maxaa u doorateen qaababka noocaasa in aad bulshada ku wargelisaan?
Waayo laba arrimood way deg deg badan yihiin, oo telefoonku ka deg deg badan yahay ee qofku wargeliso, baabuurkuna de waa deg deg badan yahay, qofkuna ha waayo asluubaha dhowraanu ka isticmaalnaa qofka marka lasoo wargelinayo. Marka intuba way soo gelaysaa, ama baabuur isticmaal ama telefoon isticmaal ama qof isticmaal, laakiinse waxaa ugu dhaqsiyaha badan telefoonka.
Waayahay, ma yihiin kuwa ay la falgeli karaan bulshada aad wax gaadhsiinaysaan?
Hayo, dee qofkii baahanaa ee dhibaataysanaa waxba aan haynin ee bulshada ka mid ahaa ayuu la falgeli karaa. Marka dee imika wax la siiyo ee qofku noqdo qof baahidiisii la daboolay, bulshadeeni kale dee wax haysatay wuu la falgeli karaa oo ka mid buu noqon karaa.
Isgaadhsiinta aad isticmaashaan ma mid hal dhinac unbaa ah mise waa mid labada dhinacba ah?
Waa labada dhinac way noqonaysaa. Kole inta badan de waxaanu anagu hay-ad baanu nahay khayriya oo u adeeg danyarta u adeegta. Marka kolley inta badan waxa weye baahiyi baanu haynaa, dadkii baa nala soo hadlaya, dadkii baana wax na soo weydiinaya, dadkii baa noo imanaya oo socda noo imanaya, dadkiiba waayo baahidii fara badan. Marka kolley intaanu ka jawaabi karno ayaanu ka jawaabnaa, waayo iyagii baa noo imanaya, iyagii baa na soo wargelinaya, iyagii baa goobtaasaa dhibaataysan, goobtaasaa baahan, annagii baa baahan. Marka anaguna markaas saasaan ula xidhiidhnaa. Marka waan soo hubsanaa goobtii, soo hubsanaa goobtii, waan kasoo warbixinaa goobtii baan soo, marka sidaasana kolley tabaadulkaygu saasuu noqdaa mar walba.
Haddii ay sidaa tahay, ma jiraan codsiyo aad ka jawaabteen oo dabadeetana aad fulisheen hawshii laydinka baahnaa?
Hayo, waanu, waayo waxa weeyaan midna waa si deg deg ah oo matalan qofkii maba sugi karo marka lagu soo siiyo, waayo waa qof duruufaysan oo dhibaataysan ama curyaana ama indhala ama haddii leedmayo ama oo aan sugi karayn inaad leedmayo dib aad u dhigto. Marka kaa si deg degaan uga jawaabnaa, marka goobtiisaan markaa soo habsanaa ugu tagnaa, marka jawaabtu waa deg deg.
Xilligan coronavirus baa jira oo guud ahaan caalamka saameeyey, wax saameyn ama ku yeeshay hawshiina shaqo?
Haa, way ku yeelatay oo dhinaca wana ka saamaysay, xaggii dadweynaha dadkii wax bixinayay iyo xaggii anigu aan wax bixinaynay, labadaba waa ku yeelatay. Waayo waxaa xidhantay, wax badan baa xidhmay, wax badan baa joogsaday, wax badan baa haddii lahayd maya hawshooda aan sidii u soconin.
Maxaa ka mid ah saameynta uu xanuunka coronavirus idinku yeeshay? Maxaase tallaabeed qaateen?
Waxaan tallaaban qaadnay inta kale waan badinay oo hawshii waanu labalaabnay, hawshii aanu qabanayna waanu labalaabnay. Waayo waxaa dhacday in haddii la meeshii bulshada lasuu keenayey ama meelihii lasuu keenayay ay yaraatay ay joogsatayba. Marka inaanu si haddii lahayd maayo si gooni gooniya hawshii aan u qabano ama dadkii aanu kala fogeyno ama wixii aanu siinayno dadka aanu kala fogeyno. Marka taasoo kale dee dhib weyn bay noogu keentay inaan dadkii kala kaxayno, kala maas u gelino, qofba meel joojino, dhibaato weyn bay noogu keentay.
Waa uu mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim. Barnaamijka Tusmada Nolosha ayaad dhegaysanaysaan, se markaan ku soo dhowaada fariin caafimaad oo barnaamijka qayb ka ah.
Salaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaan idheh nabaday COVID-19. Aad baan uga xumahay maanta inaydaan arki karayn, waayo idaacadda aad iga dhegaysanaysaan Anna waxaan xidhanahay suudhkayga ugu dambeeyey. Waayahay dhegaystayaal, aan akhriyo farriinteenna ugu horraysa. Waxay ka timid Khaalid. Wuxuu leeyahay: Kabtan Saleebaan, jaarkayga Cali waa nin aad u layaab leh. Marka uu guriga joogo iyo markuu ka baxayo shaqa, hadduu tegayo ama hadduu masaajidka tagaba, waxa uu xidhaa mar kasta dhar isku mid ah, gudaha iyo dibaddaba. Isaga waa isku mid. Waa hagaa Khaalidow, Kabtan Saleebaan waxa uu ku leeyahay adiga marka ay noqoto gudaha ama dibadda waynu kala dooran karnaa inaynu xidhanno dhar isku mid ah ama dhar kala duwan, laakiin hal shay ayay tahay inaynu mar walba samayno, taasi oo ah inaynu afkeenna ku daboolno xusulka mar kasta oo aynu qufacayno ama hindhisayno, aynu joogno gudaha ama dibaddaba. Koronafayrasku ma aha oo keliya mid gudaha ama dibadda lagu kala qaado. Yaa ogaan karaa qofka qufacaya amba hindhisaya inuu xanuunkan qabo iyo in kale? Marna ma ogaan kartid taa. Laakiin haa, markaynu ka hadlayno dharka amba waxaan jecelahay mar kastoo aan baxayo in aan u labisto sida ugu fiican, xataa haddii aan idaacadda tegayo. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow Rajo, bye bye COVID-19.
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever.
Intaasi haddii aan kaga nimaadno fariintaasi caafimaad, in bulshadu hesho xog ku saabsan gargaarada la heli karo maxay si buuxda uga caawinaysaa? Sideese loo gaarsiin karaa xogaha ku saabsan gargaarada yaalla? Waxaan weydiinay Deeq Axmed Iftiin oo la soo shaqeeyey hay'ado kala duwan, isagoo uu ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxa uu u warramay weriye Muxyidiin Xusni.
Waliba waa hay'adda hay'adoo dadka ambaahan inay cuno la geysay mase kaalmo la geysay iyo hay'ado si toosa in isku warhaayaan. Madii aan sababtaan sababaya ma ataa dadkan bulshadan deegaankan degmada rooga ma iina dad oo badanaa qaxooti mase go'doonka jara. Marka hay'ado samafalka kooyayaan eedaan isku warhaayaan. Marka sababta isku warhaayaan ma ataa hay'adda may biyaase hay'ado WFP oo kale tusaale madina ku qaado hay'ado badan jara WFP oo kale mayba biyaase kaarara biyaase kaararkaasay bulshada toosay lanka leensiiye. Haddii mayba waa hay'addii i usma isku warhayana kaashiyarkii us hadhiiba mase gurigiis hadhiiba may ka qaadaday halkaasay simkaarkaasay ka qaadaday. Marka laan wallo ku dhaco karo ma lahayn, laan wallo kuga karo ma lahayn. Hay'adda wali hadhiibta i lanki ambaahanaay meelase ama simkaarka mobeelka lankashaba ama bahalkaasay simkaarkaasa ya ku gadiisaday. Marka saasa isku warhayaan.
Dadka ma ka war hayaan kaalmada dalka taal?
Haa, ku warhayaan. Sababta ku warhayan ma ataa hay'ad hoob walsheenta si handarees lanka shacabka masku siyaas ma hageysiyaase hogaankii hageysiyaas ururada bulshadii madaasa hadeerayaan mase barakacyaal haadeen mase dadka go'doonsan haadeen. Marka ku warhayaan kaalmada hadiirasa si walbana haka deeraan kii musqul leendhasa kii meel raay guri leendhasa oo macnaha kaamka jara kaamo. Marka saas eed iyo eed yaan ku warhayan wala hadiirasa eed eedan ogin waan eedan ka qanacsanyiin 70%.
Marka hab noocee ayay kula tahay in bulshadu ay kula socon karto ama ay kaga xog heli karaan kaalmooyinka la heli karo? Tusaale ahaan, hadda Xudur aan joogno waxaa joogo dad danyar ah iyo barakacyaal. Sidee ku ogaan karaan kaalmada loo baahan yahay ee inay helaan?
Horta mayba ka ogaado koraanaa dadkan inay la geysay wacyigelin badan la siiy inay maaragtay isu taxliilin oo dhinaca maamulka oo kale hataba suranyiin 90% hatan in sii dadaalano surimaan haydo samafalkana inay dadkan hatan sidii islamade hatan haan dadaalaan. Marka saasa erafaday.
Waa uu mahadsan yahay Deeq Axmed. Waxaase ka aragti duwan Deeqa Cabdi oo iyana ka shaqaysa arrimahan gargaarka bini'aadanimada, waxayna qabtaa inaanu habboonayn in dadku ka war helaan gargaarada yaalla sababo amni darteed. Waxaana magaalada Beledweyne kula kulmay weriye Cabdiweli Xuseen.
Run ahaantii ma ahan dad iska warqabo. Sababta waxaa waaye dadka gargaarka gaarsiiyo iyo dadka la gaarsiiyo waxaa u dhexeeya dad baahiyaha marka hore soo ogaado oo assessment soo sameeya ama qiimeyn meelaha baahiyaha ka jirto. Marka baahidii meesha ka jirtay oo si dhab aan loo soo ogaanin ama xog ururin fiican la soo sameynin ama dadkii baahiyaha qaba oon la soo gudbinin awgeed iskama warqabaan.
Waa gartay. Dadku ma ka war hayaan kaalmada dalka taalla mise?
Maya, dadka kaalmada dalka taalo kama warhayaan.
Waa gartay. Ma wanaagsanaan lahayd marka in dadkaasi ay ogaadaan kaalmooyinka ay helayaan iyo wixii yaallo oo kaalmo ah?
Horta dalka waxaa jooga dad badan oo yacni dad barakacyaal ah, dad abaaro oo yacni qabsadeen oo xoolihii ka dhamaadeen, dad beeraley oo ayagana barakiciyo anyax iyo masiibooyinka daadadka. Dadkaas dalka ee kaalmada taalla haddii ay ka war helaan, yacni waxaa ka imaan karo dhibaata ka imaan karto. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu wax helo, Qofkii xitaa wax haystay inuu wax helaa oo aa dhaceyso inuu raboodo. Marka sidaas darteed inay ka warqabaan looma baahno dadkii oon ka warqabin inaa baahiyaha lasoo kala ogaado ayagii kabacdi sidaas loogu kala geeya moogiye.
Hab noocee ah ayay kula tahay Deeqa ahaan in bulshadu ay kula socon karto ama ay kaga xog heli karaan kaalmooyinka la heli karo?
Dadka laba waaye: dadka miyiga joogo oo tuulooyinka degan, miidiyaha inta badan ma gaarayo, in yaruu gaaraya, laakiin miidiyaha waxaa gaaro sida BBC doo kale iyo way gaarayaan. Dadkaas inaa miidiyaha loo marsiiyo in yacni looga sheego. Dadka oo magaalada deganna iyadana miidiyaha, idaacadahoo kaleeta ayagana in loo marsiiyo, taasaa habboonaa is leeyahay.
Waa ay mahadsan tahay Deeqo. Intaas ayaana ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Tusmada Nolosha oo ay idiin soo diyaarisay BBC Media Action oo kaashanaysa hay-adda Ground Truth Solution GTS. Tan iyo kulan dambe, waa anigoo Firdowso Sheekh Cabdiraxmaan oo idin leh nabadgelyo.
Farduus Sheekh Cabdiraxmaan, aad ay u mahadsantahay barnaamijka Tusmada Nolosha ay nala socodsiinaysay. Halkaad kala socoteenna waa BBC. Aniguna intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa idaacaddii barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waxaynu ballanaa 7da arno beri soo inta ka horeysa, nabadgelyo.